Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo gacan galay Jumhuuriyadda Somaliland. Xaggee diyaaradahaasi ka yimaadeen iyo dhismaha ciidamada cirka ee Somaliland oo xilligan heer aada u sarreeya maraya, dardargelinta iyo diyaaradaha dagaal ee nooca miigta ah nooca ay yihiin, halka ay ka yimaadeen iyo dowladda ugu deeqday ama ay ka soo iibsatay Somaliland ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Warar kale halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah beesha Warsangeli iyo aandhehe beelaha Gadabiirsi iyo Ciise oo qaatay nabadeynta, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo saaka u kala wareejiyey maxaabiis iyo gaadiid ay labada beelood kale haysteen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo doonaysa inay colaadda sii huriso, ciidamo beeleedo ka soo galay xuduudda dalka Jabuuti, iyo dowladda Jabuuti oo xilligan isku wada in ay samayso carqaladayntii ugu weyneed ay ku samaynayso ammaanka gudaha Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo Somaliland tallaabada ay ka qaaday ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Cutubyada ciidamada militariga Somaliland ee lagu sii daabuliyo soodinta Jabuuti iyo Somaliland ay wadaagaan maxay yihiin? Xaalad cusub oo halkaasi ka soo korodhay ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo warbiximaheena aan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo aad moodid in afgembi siyaasadda la doonayo loo geysto madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ciidamada BSF oo weerar adag ku soo qaaday dhufaysi ay leeyihiin ciidamada xoogga ee maamul goboleedka Puntland, iyo xilligan xaalad colaadeed adag oo u dhaxaysa ciidamo daacada Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidamada BSF oo u daacada xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi iyo arrimaha dibaddu ay ka mid yihiin dowladda Israa'iil oo xilligan soo wada toddoba dal oo doonaya inay Somaliland aqoonsadaan, xilli maa la saxeexaya heshiiskii Abraham Accord ay Somaliland qaybta ka ahayd, iyo afar dal oo ku biiraya heshiiskaasi. Afartaas dal waa kuwama oo ay ku jiraan weliba dalal aad saaxiibo ugu dhow ku ah oo ah dalka Turkiga ee arrintan aadka uga hor yimid. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaal kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaago. Ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe dhankaas iyo sidoo kale magaalada Lughayo iyo sidoo kale Saylac agagaarkeeda waxaa ka jirtay xaalad colaadeed oo adag, waxaana ka qaxay dad aad u badan oo ay saamaysay xiisadda colaadeed ka taagan deegaanadaas. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo baryihii ugu dambeeyey ku howlanaa guud ahaanba sidii uu arrintaasi uga hor iman lahaa, islamarkaasna looga kala diri lahaa maleeshiya beeleedka halkaasi ku sugan, ayaa saaka waxaa u suurto gashay inuu usii kala daayo labada beelood tiro maxaabiisa iyo gaadiid ay kala qabsadeen oo labada beelood ay leeyihiin. Xaaladan haddaba soo cusboonaatay ee gobolka Selel iyo Awdalba ka soo cusboonaatay ayaa waxay tahay mid nabadeed, kadib markii beesha Ciise maalintii shalay tahay ay qaadatay guud ahaanba go'aanka nabadeynta iyo in nabadda ay qaataan oo ay ka tagaan colaadda iyo sidoo kale iska horimaadka. Si kastay noqotoba, Jumhuuriyadda Somaliland xilligan waxay samaysay howlgallo waaweyn oo ay ku nabadeynayso halkaas, oo ay garwadeen ka yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo, oo ayagu nabad soo saaray isbuucii lasoo dhaafay ama isbuucan gudihiisa bilowgiisii baaq nabadeed soo saaray, sheegayna in guud ahaanba laga takhaluso oo laga tago waxyaabaha ka hor imanaya jiritaanka qarannimada iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland, oo ay ka mid tahay ciidamada beelaysan ee halkaasi ku dagaalamaya. Si kastay noqotoba, Jumhuuriyadda Somaliland saaka waxay kala wareejisay tiro maxaabiis iyo gaadiida. Nabadana waxaa qaatay beesha Ciise iyo beesha Samaroon ama Gadabiirsi, oo guud ahaan bay yidhi waanu ka takhalusnay arrintaasi. Saamaynta colaadda oo aan weyneynba, colaadda aan buuran bay saameynteedu ka weynaatay, oo waxaa jira dad abaar ay ku dhaceen iyo dad soo qaxay oo colaadahaas ka qaxo, deegaanada ka qaxay, oo xilligan ku dacdaraysan deegaano kale oo dhaca duleedka magaalada Gabiley, halkaasi oo dadkaasi ay ku tageen qaxoonti. Dhanka beesha Ciisena qaxoonti badan ayaa jiro, deegaano laga qaxeeya jira, area colaadeed ayaana jirto oo halkaasi ka dhalatay, taasi oo keenaysa in labada dhinacba ay ku kala baxaan, islamarkaasina ay labadaba saamayso oo dadka deegaanka ee nabdoon ay saamayso. Gobollada galbeedka Somaliland waxaa ahayn gobollo nabdoon oo guud ahaanba aanay ka jirin wax colaada ahi, islamarkaasna ku suntanaa oo ku calaamadsanaa dhul nabadgelyo iyo ammaana, laguna majeeran jiray nabadda ka jirta. Balse xilligan waxaad moodaysaa galbeedka Somaliland in xaalado colaad ka jiraan. Haddaba coladaha oo xaaladan xaggee salka ku hayaan? Nabadeynta ay Somaliland wado aad waxa uga soo horjeeda xukuumadda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kilgitaliska ka taliya dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle xilligan wuxuu ku dadaalaya guud ahaanba inuu ka takhaluso oo uu meesha ka saaro arrimahan, islamarkaasna uu ka dhigo mid xilligan ah in isagu uu doonayo inuu xilligan cunuqabatayo Somaliland.
Ciidamo beelado hubaysan oo laga keenay dhanka City oo uu hogaaminayo ninkaas loo yaqaano Geele, islamarkaasna shaar kusoo bedeshay dhanka dowlad deegaanka iyo sidoo kale City, ayaa soo galay xuduudda, islamarkaasna ciidamada militariga Somaliland ay ka war heleen. Dhanka kale, beesha Samaroon iyo beesha Ciise deegaanada ku dagaalamayeen, beesha Ciise ayaa waxay keensatay gaadiid hub saaran yahay, balse ciidamada militariga Somaliland ayaa ka qaaday gaadiidka hubaysnaa, oo labada dhinacba waxaa loo diiday inay guud ahaanba wax gaadiida ay saaraan qoryo, waxaana loo sheegay in hubka fudud sidan karaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diiday in beelahani ay ciidamadooda tarmaan oo tayeysmaan, maadaama ay ammaanka iyo sidoo kale dhinac kastaba carqalad ku keeni karaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo ogaatay wadahadalladan waanwaanta ee waddanka Somaliland iyo beesha Habarjeclo ayaa xilligan waxay samaynaysaa dhaqaale fara badan inay ku harqiso, isla markaasna ay soo geliso halkaas. Geele laftarkiisu ma yaraysanayo, oo xilligan wuxuu doonayaa laftarkiisu inuu carqaladayn badan ka bilaabo deegaanadaasi, oo uu sameeyo inuu guud ahaanba doonayo inuu halkaasi ka sameeyo dhibaatayn iyo waxyeeleyn kala duwan uu doonayo halkaas inuu ka sameeyo. Waa tahay daawadayaal, qodobka sadeynta ka gudubno. Qodobada kale halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland xilligan waxay bilowday dhismaha ciidamada cirka oo ay doonayso inay dhisto ciidan cir oo gaaraya ilaa 5000 ilaa 7000 inta u dhaxaysa, oo wejiga hore ee dhismaha ciidamada cirka ee Somaliland. Dhismahan ciidamada cirka waxaa asal iyo beys u ah saldhigga dhowaan ee ciidamada Somaliland dhagax dhigtay ee ciidamada cirka Somaliland ay horu lahayd dowladdii kacaanka Soomaaliya, kuna yaala duleedka magaalada Hargeysa. Dowladdii Muuse Biixiyo arrintaa hore ugu dhawaaqday waxay keentay diyaaradaha lagu tababaro duuliyaasha, waxaana la tababaray duuliyaal badan oo lagu tababaray diyaaradahaasi sida la ogsoonay iyo qaar dibadda lagu soo tababarayba. Haddaba Somaliland xilligan waxay heshay diyaaradaha miigta ee lagu dagaalamo ee adeegsadaan ciidamada cirku. Waa markii ugu horreysay Somaliland ay diyaaradan helayso tiro lix diyaaradooda oo nooca fudfudud ee ciidamada lagu tababaray miigta iyo nooca caadiga ah ee wax duqeeyaba isugu jira. Diyaaradahan ayaa waxay ka heshay dalka Taiwan ay Somaliland xilligan kasoo heshay, waxaana wararku sheegayaan inay soo gaari doonaan isbuucan gudihiisa dhankaas iyo airportka magaalada Berbera. Qaarna wararka qaar waxay sheegayeen diyaaradahan hore u yimaadeen boo la keenay oo airportka ay ku sugan yihiin. Haddaba qoritaanka iyo sidoo kale ururinta ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan bilaabanaya ayaa si dardar leh si weyn looga hadalhayaa gudaha Somaliland, waxaana la wada ogsoon yahay in la qori doono in ka badan 7000 ilaa 5000 oo ciidamada cirka ee Somaliland, waana wejiga koowaad. Wejiga labaadna waxaa la qori doonaa ilaa 4000 ilaa 3000, wejiga saddexaadna ilaa 3000 ilaa 2500, wejiga ugu dambeeyana 1000 askari ayaa la qori doonaa. Halkaasi ciidamada cirka ee Somaliland ay tiradooda ku gaari doonto 10,000 iyo sidoo kale wixii ka sarreeya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee wadajir iyo waxqabad ayaa xilligan waxay gaadhay guulo fara badan oo ay ka gaadhay dhanka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, dhismaha ciidanka, ammaanka, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo maalgashiga shisheeye. Waana xukuumaddii ugu horreysay 34 sano kadib ku guuleysata aqoonsi buuxo oo laga helo mid ka mid ah dalalka adduunka ugu awoodda weyn leh ee ku hubaysan quwadda nukliyeerka oo ah dalka Israel. Soomaaliya oo inta badan dalalka Afrikaanta la gogoysan jirtay xilligan uma babac dhigi karta Israel, oo sharciga adduunkaba xilligan waxaa la odhan karaa iyadaa gacanta ku haysa, waana dal awood iyo siyaasad saameyn oo weyn ku leh adduunka. Si kastoo noqotaba, dowladda Maraykanka ayaa dabada ka taageeraysa arrintan. Haddaba Somaliland wararka qaar waxay sheegayaan in gaadiid dagaal oo dhanka cirka ah iyo sidoo kale tababar casriya sirdoonkeedii ciidamada cirku ay ka helayaan dalka Israel, kaasi oo la doonayo lagu maalgeliyo ciidamada militariga, ciidamada cirka ee Somaliland. Arrintan waxaa barbar socda dhismaha ciidamada badda, ciidamada militariga, booliiska iyo laamaha kala duwan, balse kuwa sida caadada horeba way u jiri jireen oo wala tababari jiray, laakiin xilligan tan ayaa soo korodhay oo xilligan cusub. Qodobkaasi inta iskaga gudbo daawadayaal, qodobada kale ee wixii soo kordhay waa halkan baad kula wadaagi doonaa. Qodobada qodobka xiga aan u gudbo. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka taagan xaalad colaadeed oo eg afgambi siyaasadeed loo geysanaya madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni, kadib markii ciidamada BSF ee maamulkaasi ay isku dayeen inay gudaha u galaan xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Ciidamada ayaa la ogsanaa dhowaan inay soo gaadheen gudaha magaalada Laascaanood, halkaasina ay kusoo dhoweeyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isla markaasna hore u sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaas inay ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, mushaharkan ay ka qaataan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sameynaysay in ay ciidamo ku urursanaysay maamul goboleedka Puntland gudihiisa, isla markaasna ay doonaysay inay halkaasi ka howlgalaan, iyadoo Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay si weyn isugu xumaadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer ay isku dayeen inay wada hadlaan labada dhinac, inkastoo ugu dambeyntii Siciid Cabdilaahi Deni Axmed Madoobe toddobaadkii lasoo dhaafay islahaa u kicitima dhankaasi magaalada Muqdisho, ciidamadoodii ilaalinayay ay ka diideen in ay halkaasi soo gaadhaan, isla markaasna diyaaradii ciidamada hordhaca u siday ilaalada madaxtooyada labada maamul la soo ceshay, taasina guud ahaanba ay kansashay wadahadalkii dhinacyada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan doonaya inuu afgembi siyaasadeed halkaasi ka fuliyo kadib markii Axmed Madoobe u taag waayey Siciid Deni. Ayuu xilligan isku dayayaa bal inuu qoondeeyo oo uu ku fushado arrimo kala duwan halkaasi. Halkan nagala socota Gurmud Media, wuxuu war naga soo gaaray dalka daafaha caalamka. Intaasi naga kulanti dib waxaan kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.